Shir muddo 2 maalmood oo u socday guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo 27-kii bisha iyo 28-kii bisha waxaa kasoo qayb galay 35 xubnood oo ka mid ah guddida wanaag farista oo ka kala yimid gobollada dalka Somaliland. Intuu shirku socday ayaa lagu lafaguray sidii hay-addu uga shaqayn lahayd arrimaha khayriga iyo wanaagga bulshada Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka shaqaynaysay. Intuu shirku socday ayaa si rasmiya loogu doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale xogayaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland oo muddo xileedkoogu noqonayo muddo 2 sana ah, halka guddida sare ee wanaag farista iyo xumaan reebista uu noqonayo muddo xileedkooga muddo 3 sana ah. Qodobo ka soo baxay waxay madaxweynaha Somaliland usoo jeediyeen inuu joojiyo xeerka kufsiga oo ka hor imanaya, sida ay tilmaameen, shareecada Islaamka. Waxaa si rasmi u shaacinaya qodobada ka soo baxay shirkii guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland Maxamed Iidle.
18-kii bisha Muxaram 1440-kii, waafaqsanna 28-ka bisha sagaalaad 2018, soo gebagaboobay shirweynihii saddexaad ee guddi hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ay ka soo qayb galeen ergooyin ka kala socda dhammaanba gobollada Somaliland. Waxa ay gorfayn iyo falanqayn kadib shirweynaha go'aamiyeen arrimahan soo socda. Kow, waxa ay doorteen golaha guud ee shuurada oo ka kooban 22 xubnood, matalayana dhammaanba gobollada Somaliland oo dhan. Laba, in golaha shuuradu yahay golaha ugu sarreeya ee hay-adda si waafaqsan xeer hoosaadka hay-adda. Saddex, golaha shuuradu waxa ay doorteen golaha fulinta oo kale ah: kow, guddoomiyaha guud ee hay-adda oo ay u doorteen Sheekh Cawil Faatax Shire. Laba, guddoomiye ku-xigeenka guud ee hay-adda Maxamed Cabdi Ismaaciil Raabi. Xoghayaha guud Sheekh Axmed Maxamed Suldaan. Waxay bogaadinaysaa oo ay hambalyo gaara u diraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxay ku bogaadinaysaa joojinta xeerka kufsiga, waxayna ugu baaqaysaa in la joojiyo lana hor istaago xeer kasta oo ka hor imanaya shareecada Islaamka. Laba, waxay ku baaqaysaa in golayaasha qaranku u hoggaansamaan awaamirta Ilaahay una dheganuglaadaan baaqyada culimmada. Waxa ay hay-addu ay u digaysaa cid kasta oo ku lug leh duminta iyo khalkhalinta dhaqanka suban ee shareecada Islaamka. Waxa ay hay-addu baaq nabadeed u diraysaa walaalaha ay colaaddu dhex martay ee Sool, una dardaarmaysaa inay u dheganuglaadaan nabadeynta, khilaafkoodana ay ku dhammeeyaan wadahadal.
Geesta kale, xubin ka mid ah guddida wanaag farista ayaa iyaduna ka mahad celisay wada shaqaynta fiican ee ka dhexaysa ciidamada biliiska iyo garsoorka iyo dowladda.
Ay tahay hay-ad shacbi ah oo madax bannaan oo howlaheeda u madax bannaan, lana shaqaynaysa dhammaan wasaaradaha markaa dowladda, gaar ahaan wasaaradda awqaafta. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda, khaasatan booliska iyo maxkamadaha oo la shaqeeya hay-adda oo kala shaqeeya xumaantaa la reebayo iyo wanaaggaa dadka la farayo, taasoo dan inoo ah aakhiriya adduun dhammaanteen. Waana idinku bogaadinaynaa.